Kusoo dhawaada beertayda. Please.
Oh my God, this is so much easier.
Grab it wide, bro.
Thank Munir, and then he's gonna send you the bill.
$0.
Also,
Your sister will send it 2.99.
Alright, haddeertan wuxuu soo xareynayaa shamiitadii oo aan fencing-ga ku qasi lahay, because beri mise beri dambe roobaan soo galayo. Oo taqaaniin shamiitada haddii ay biyo taabato wax dhinaa qalalayaan. And this is my other brother.
Hello.
Markay wiilal kula dhashaan, ma arkino, all the xamaali ayagaa loo daayaa, ha kaa weynaado, ha kaa yaraado. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada gurigayga beertiisa. Magacayga waa Sucaad. Channelkayga wuxuu ku saabsan yahay gurigayga beertiisa. Bannaankan taagana waxaa ujeediin, maasha Allah, hawada qandac waaye, qandac waaye, macaan waaye. Haddeertaana delivery ii imaaday oo aan gurigayga barxaddiisa keenaya, laamigaa la iisoo dhigay. Waxaan rabaa insha Allah ciidda Ramadaanka ka hor derbi inaan dhiso. Derbita u taqaaniina maaha, maybe derbi oo shamiito ma dhisaayo, waxaa dhisaya derbi oo alwaax ah. Let me show you waxaa hadda la ii keenay. Kabacdi waxaan tusayaa waxa aan rabo inaan dhiso. Anigaa isku dayayo insha Allah inaan gacanteyda aan ku dhiso. Haddii uu ma arkin oo aan arko inay sheekada igu badnaanayso shaqadeedana, qofaan raadinaya insha Allah inuu ii dhiso. So alaabtaan haddeertaan la ii keenay, alwaaxyadan, insha Allah meeshaan rabaa inaan qoryo ka taagtaago safkaaneyta dhan ilaa ma arkin oo geedkaas yar meesha yaalo aan insha Allah gaarsiinayaa. Kabacdi derbiyaa rabaa inaan saan uga dhiso. Markaas alwaaxyaashana ku dhedhejin doonaa marka aan alwaaxyada geedaha aan sursuro insha Allah. Dhinacan dariskayga waa ujeedin alwaaxaas, derbigaas alwaaxa ay leeyihiin. Derbigaaseytana marka ayaga bannaankooda ay fadhiyaan, ay ku hadlayaan, ay ku sheekaysanayaan, privacy ay helayaan. Anigana insha Allah markii aan kan aan dhiso, maxaa helayaa ciddaas aan privacy ka helaynaa. Ilmaha habrartee marka ee barxaddaaneyta weyn ay ku ciyaarayaan, insha Allah waa laga warqabayaa meesha ay joogaan. Meeshaaneetan cidda dariskeyga waxay leeyihiin siligoo gaabanay leeyihiin, laakiin geedka oo dirin leh camal aan soo gaday, waan itusayaa. Dirintaaseytan haddee wax nuuraya ee noqon weysa, easily derbi kalena waa dhisi karaa meeshaaseyta, sida dariskii annaka markii oo aan meeshan aan ka shaqaynayo in aan isfiirinin. Xaafadaas ma arkino oo luuqaas ku yaalo, albacdaas bluegal u taara, ma arkino, waxaa degan duqo oo shaxaari ah. Mar kasta oo aan bannaanka aan ka shaqaynayo meeshaasuu soo fadhiisanaa, sigaarkiisu la soo fadhiisanaa, asoo calool weyn, dabagaabko yariisa soo xiranaa, shaata dhan ma la soo xiranaa idadaradiisa. Saas maa la isku shakaansadaan dhahay. Habartoo maxaa ka wuxuu qabaa oo qabiid ah ayadana. Anyways, ishooda iyo shartooda Ilaha naga xijaabo. Sababtaan meesha qudaarta meeshaan halkan ugu soo dhaweeya waxay tahay markii jaraanjarta barakoonka laga soo dego, sida easily qudaarta aan rabno inaan ka guranno insha Allah. Markii oo aan derbigaas sita aan dhiso, ganjeelo yaraa xagga u dhigi doonaa. Markaasaan meeshaanaytana waxaa rabaa in ee geedaanayta inay canab aan ku koriyo insha Allah. Birtaanayta ubaxyaalna waa korin karaa se u koraan. Coskaanayta waxaan dhan insha Allah maalmaha soo socda inaan ka fiiqi doonaa sidaan u diyaariyo meeshaan inay cambo inay korto. Waxaan rabaa markaas in aan meeshaan dhex fadhiisto. Derbigaasaytana ujeediin, ma arkino, waxaan rabaa inaan ka dhigo meel oo aan geedo fruit inaan soo gado, tufaaxi, peach tree, midkoo maalinleeda xagga ii beerna asaga laga yaaba inaan ka wareejiyo meeshaasayta oon derbiga dhinacaan aan keeno. Barxaddana kastoo inay yara furnaato, meel ay ilmaha habararta u ahaa ay ku hor ordaan. Waxaa kaloo rabaa in aan gadaal markaan meeshaan derbigaasayta aan dhameeyo meel fadhi bannaanka inaan fadhiisano. Waxaan raajicinayaa insha Allah meel oo aan ku casriyeysano oo bannaanka aan soo fadhiisano, annagoo ma arkin oo ajnabiga ee barkoonka naga soo fiirsanaynin iyo dhulkeena barxaddeena gadaal ay naga fiirsanaynin insha Allah. Privacy meeshaanaan rabnaa inaan buraanbur ku boodboodna haddii aan rabno, eena dhihin cidihii way waasheen, marihii bay tuurteen. Anyways, maasha Allah, waan barakeysannahay, alxamdulilah. Shaqo badanaa soo socoto and it's very exciting work.
Ma ogtihiin markii aan beerta aan bilaabayay, waxa ugu horeeyay oo iga oysiiyey waxay ahayd dhuudhigo, dhuudhi maa lahaa, yeah, this bug. Allahu akbar, ilaa haddeertaan lalaba iga qabato. Sidaanay u eg tahay. Geedkanita waa nool yahay. Maxaa la dhahaa, is good for the plants iyo carradii. Qoyqoyaan waaye. Ilaahi raxmaan. Meeshaan aan ka shaqeyna waaya haddeertaan. Meeshaan ku celiye. Meeshaan intaan beri rabaa inaan alisayda wax aan ku beero. So sidaan shaqada usii horumarsado haddeertaana meesha ka shaqshaqeynaya kasto. Kabacdi waa simayaa. Carrada biyo kululan ku shuba, ma og tahay? So waqtigay qaboobi lahayd bannaanka keenaa kastoo yar qabo waaye. So meeshaanaa lagu qaboojinaa inta aan miro aan ku shubin. Part of the video today waxaa rab inaan beero three different types of vegetables. Midka ugu horeeya wuxuu yahay Asian greens. I think it's bok choy. Yeah, it's a bok choy waaye. Waan iisoo dhaweynayaa. Midda kaleeta aan raba is called Brussels sprouts. Kan sawir ma laho, laakiin I'll find the picture and include it in the camera. So what I'm going to use are these trays. Each tray wuxuu leeyahay 24 holes. I want to plant, wax badanaa rabaa inaan kan aan beero, more of this. So geedkanita dhan hadduu I ka heli karo more bok choy, I'll do that, inshallah. So the first one aan rabo inaan ku bilaabo is this one, macaaw. Mirahana waxay soo bixi doonaan 45 to 50 days. Okay. God walba waxaan geliyey at least saddex miraan geliyey, sida aan wax at least wax ooga hela meeshaan. Meeshaanayta miro kale igu haray, insha Allah. Markay kuwan ay soo baxaan aan ma arkin oo aan bilaabi doonaa haddana bil kaleeta ka bacdi. Okay. Okay. So what I'm gonna do here is waxaan beeri doonaa three different plants aan rabaa in intaan ku beero. Godka Kan ugu horeeya aan beeraayo waxaa waa laba saf, waxay noqonaysaa kow, laba, saddex, afar, sideed plants inta ka sugaya, insha Allah. Midka ugu horeeya wuxuu yahay bumpy pumpkin. Sawirkiisana waan tusaya, insha Allah. And mirahana ma arkino, wallahi miro oo waaweyn waaye, maasha Allah. They're very, oops, they're very good. Sidaasay u egyihiin mirahaneete. Oops. So godkiiba hal xaba basaan gelinayaa. So saan le u qabanaya oo ku taaga dhulka le ka taaga markaas. Okay, so sidaan u xasuusto halkaana sidaan u dhigaya. Miraha safka labaad aan dhigayana aan gelinayo, insha Allah, waxay noqonayaan waxaa la dhahaa butternut squash. Ayagana sawirkooda aan tusaaya hadda. Kana mirihiisa kii hadda aan beerayo u egyihiin ayagana. Actually waa kala fogeynayaa because labada miro waa isku egyihiin. Safkan ugu dambeeyaa ka dhigaya. Isagana waa xiraaya. Mirooyin badana meeshaan iigu haray, insha Allah. Marka ark inay kuwaan ay soo baxayaan, aan banaanka ayagan haddana ku beeri doonaa, insha Allah. So labada saf ugu oo dhexda hadeertaan ku hartay waxaan ka dhigi doonaa Brussels sprouts, and these are, waxay u egyihiin tiny baby cabbages ay u egyihiin, but they're in the family of cabbages. So insha Allah waa arkeynaa siday usoo baxaan. Waxaa la dhahay mirahaneeti waxay diyaar noqonayaan, waxay qaadanaysaa 110 beri. So all of April, May, June, maybe July ee mirahaneeti soo bixi doonaan, the Brussels sprouts. So bacd Ramadaan ay noqonaysaa, laakiin miro oo waxaa ka heli doona insha Allah. So kuwaana mirahooda zaaid ay u yaryar yihiin. So godkiiba laba miraan ka dhigayaa, sida ee haddii ay mid ay soo bixi weyso, there's at least mid oo second chance a helayo. Labada mirabana ma arkina kastoo waa yara kala fogeynaya, sida labadooda hadday soo baxaan xididadooda u kala fogeyn karo. Okay. Waa ogtihiin mar walba aan miraha aan ku beero carro kaleet inaan ku daboolay noqonaysaa, laakiin zaaid uguma badinayo carrada inaan ku daboolo bas lee laga rabaa. Meeshaan waa ogtihiin waxaa igu beeran saddex miro oo kala nooce. Inta aan qaadin aan meel dhigin, insha Allah waxaa rabaa inaan magacyaasha hadeertaan hoos ooga qoro. Qalinkaan soo qaadana waan soo laabanaya. Okay, tan way dhamaatay sheekadeeda. So waxaan kaloo hadeertaan ii dhiman in aan kan carrada yar ku daboolo. Adduunka waxaa ugu one of my favorite things is marka hadda aan beerayo miro, waxaan beerayaa oo yaryar oo haddana oo qalaleen aan beerayaa. Insha Allah isbuuc gudaheeda mise ka yar, 2 to 3 days waxaa arkayaa mirihii oo cagaar noqday oo soo baxayaan. So it's unbelievable sometimes, Ilaah amarkiis, and it's very exciting markii oo aad beertaada aadid, yaanyadii mise qajaarkii mise waxay noqotaba aad beertaada aad kasoo guran kartid. That's one of my favorite things. So insha Allah walaashay iga yarna ayadana this year, sanadkan ee ma arkino ee rabtaa in ay bilaabato in ay wax beerato. So waxay soo gadatay qalabyo aan hadeertan banaanka i yaalo.
Especially boxka oo alwaax aan hadaayta aan ka shaqeynaan tusaayay carrada markaan ka hagaajinayay. Kaas camal ay soo gadatay, waa dhisanaysaa sidee ma arkano ilmihii ee snacks, sida ilmaha ay snacks ugu beerta meesha, insha Allah. So it's very easy to grow and that's all it takes, insha Allah. Kan waa daboolaya, ayagana waxaa dhigaya meesha oo hadeertaan nalka ii ah. Let me show you quickly. Asagana this is all it takes, insha Allah. Make sure you subscribe to my YouTube channel. Insha Allah waxaaneet hadda aa beeraya dhan waxay tahay wax oo aan raajicinayo Ramadaanka, at least inaa wax aan ka helno. Waxaana soo gadan doonaa miro oo dukaamo mise dukaamada oo beeraleyda oo aan geen doono, insha Allah, aan isoo duubi doonaa. Mirooyin ee ja ay soo bilaabeen oo ma arkino is at least 1 to 2 months ago ayaga ee mirihii ay bilaabeen aan kasoo gadanayo. Caleentaasayta markii hadda aan beero ee April ilaa May wax waa kasoo saari karaa because they've already started the work. So aniga haddeertaan shaqadeeda waa dhamaatay. Waxaan haddeertaan geenayaa meesha ee nalka hoostoodaan geenaya haddeertaan. So let me show you hadda sida meesha og tahay. Sorry, kamerada bateriga ka dhamaaday. So haddeertaan waa ujeediin labadii aan hadda aan beero waa kuwana. Meeshaanayta saddex miro kale nooca ku jirto, meeshaanaytana hal miro oo gooni ah ku jirto. And then this is, maxaa la dhahaa, kuwii oo aan shalay videoga aan soo saarayay. And these are extra ones aan hore usoo bilaabay, laakiin some of these ma soo duubin. Insha Allah I'll cover them marka ee arka miraha inay soo baxbaxayaan. Aan ii sheegi doonaa miraha ay kala yihiin sida u ekaan doonaan, insha Allah. Processka kuwaas hadda sida u beera kuwaas isku mid waaye labada haddaan sida u bilaabay, insha Allah. And the last video shalay aan soo saaraya waxaa aragteen mirahaneet aan itusayay inay labo careen cagaar yariis inay soo baxeen. Haddeertaanetane waa ujeedin, this is day number 3, kulli way soo wada baxeen haddeertaan, maasha Allah. Kana waxaa waaye the kale mise sukumada kuwa i yaqaanaan. So insha Allah meeshaanetana wax soo saarkeeda waxaan raajicinayaa beerweynna banaanka aan ka helno, qudaar badan aan ka helno haddii insha Allah uu Ramadaanka Ilaah noo gaarsiiyo.